Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa.
Buu galay hal maalin asagoo in badan soo daalin, Muqdishona meelna aan ka aadin.
Shamuuri saaxiibkii, hambalyaa ku leeyahay. 500 oo kee waa gaarto, waa i dhaaftani, maasha Allah. Sii soco, dadkan kale kaasii horeeyaan 600, 700 haysta soo.
Been ma aha, Shamuuri waana dhaafay, laakiin anagoo badanoo tiim eh boqolleeyana weli.
Aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Sii doono maxkamaddu xilli kastay su'aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saartid si uu gaadho saaxiib saadoo kale u qurux badan. Saaxiibayaal, bisha nimka u dambeysa gaalada igu dhegan waxay igu aragtay garab maaye, muuqaal kastan soo geliyoba dadka tusi mayso. Balse bal muuqaalkani adiga hadduu ku soo gaadhay, nasiib baan leeyahaybe, muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Maantoo kale wallaahi like-tu aad bay muhiim igu tahay. Haddaad sii share garaysidna kaba sii qurux badan. Wallaahi abaal baan ku hayaa, waayo waxaad garab iigu siisay inaan iska dhiciyo gaal yar. Aad baad mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna, halka casniga caddee oo subscribe-ta hayga ilaabin. Muuqaalka nacsarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado waa miisaanka culuse. Boqoradda style-ka ayaa laga soo gudbinayaa muuqaalkan. Muuqaalkan oo cid kasta amba Soomaalidii la yaab aad u weyn ku noqotay, qof kastana fikirkiisu ka dhiibanayay, dadka qaarna ay aflagaadeynayeen, halka dadka qaarna ay maasha Allah iyo duco iskugu darayeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan Shamuure waa nin markhaatigii Luul, Allah u naxariistee, oo isaguna dhowrkan saacadood aba labadan cisho ee u dambeysa iska horjabiyey. Boqoradda style-ka ayaa laga soo gelinayaa muuqaaladan. Bal muuqaalkaas ila daawo.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.
Waa wareey cabsi cabsi. Muuqaaladaas ayaa laga soo gelinayaa baraha bulshada boqoradda style-ka, halka dadka qaarna comment-iga kusoo qorayaan waxani waa Photoshop, iyo dadka qaar oo u ducaynaya, iyo dadka qaar oo aflagaadeynaya. Arra Soomaaliya, Soomaalida wax kaste waad ku dhex arkaysaa. Horta ugu horreyntii anugu markaan arkay aad baan u yaabay, yaab baa iga soo hadhay, balse waxaan aaminsanahay waxaasi inaanay dhacayn. Waan arkay dad baahinaya oo youtubera, tiktokero soo qaadanaya, reaction kuuga bixinaya sidii waxan ay dhaceen amba run ay tahay. Horta waxani waa Photoshop. Soomaalidu maanta heer bay gaadhayoo Photoshopka meel bay iska dhigtay, yacni halkaa hacker bay ku noqdeen. Imika marka toos loo eego sawirka, dee labadoodu way is leeyihiin, waxaa la moodaa in sawir saxa laga wada qaaday. Balse walaasheen sharaf badan, qiimo badan, sidoo kale qaaya badan, waxaan ogay waxaasi inaanay ka suurtoobayn. Boqoradda style-ku waxay ka mid tahay dhowrka qof ee baraha bulshada ku jira ee ugu cadcad. Waxaan ka wadaa yacni warkoogu cad yahay, sharaftana ku dhex leh baraha bulshada. Waa gabadhii nin si xalaala intii ku guursatay oo ay dadku aflagaadeeyeen oo ka aamustay, cunug Ilaahay siiyey oo uu ka saqiiray oo ay ka aamustay ciddiisu aflagaadaysay. Gabadhaasi waa gabadha keliya ee aan dacwad meel la soo fadhiisanayn, yacnii qof soo caayay aanay u jawaabeyn. Aniga lafteedu mar walba waan ka hadlaa. Maanta hadday shirkadda YouTube ii dacweyso, akoonkayga hawada uu ka bixi karayaa. Inta muuqaal een ka soo hadlay tira malaha. YouTube-kayga iyadaa maamulan karaysaba, waxay ku doodi karaysaa inay YouTube-ka leedahay, waayo way igala soo muuqataa. Balse gabadhaasi gabadh qiimo badan, sharaf badan.
Weeye, Allah daay. Balse Soomaalida aflagaadeynaysa waxaa leeyahay gabadha ha laga foqo, yaa la aflagaaday. Shamuure oo gaadhay ugu dambeyn 1 million follow wuxuu ku xidhay muddo gaadhaysa 3 cisho. Ugu horey waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shamuure wuxuu ahaa markhaatigii Luul, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Hadallada uu ku soo caanbaxay waxaa ka mid ah maasha Allah, insha Allah iyo hadalla lamid ah. Haddaba baraha bulshada markii uu soo galay ee uu TikToka samaystay, dadkana kana codsaday inay follow gareeyaan, followdiisu aad buu badatay. One day 300, 2 day 600, 3 day 1 million. Iska daa Soomaalida, waxaa yaaban dadkii caanka ahaa oo qof kastaba baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo ooyiya oo leh anigu 500 ayaan ku haystaa muddo gaadhisa hal sano, anigu 400 baan ku haystaa 3 sano, anigu 800 baan ku haystaa 5 sano. Ee say macquul ku noqotaa nin soo baxay in 3 cisho gudahood milyan uu ku xidho? Ugu horreyn waxaa leeyahay Shamuure hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas iyo ka badan ba waad u qalantaa. Muuqaalkiisa u horreeyey ee uu TikToka soo geliyey waxaa laygareeyey dad gaadhaysa 400,000 oo like-ga. Cabsi cabsi, ilaa dhowr milyanna way daawatay. Waxaan dhihi karayaa Soomaalida waa qofkii ugu like-ta badnaa, score-kaasna isagunbaa jabiyey. Dad fara badan baa usoo hambeliyey, balse dhowr qof ayaynu kasoo qaadanaa, gadaalna waad ka daawanaysaa. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye nambar la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho ee waxa weeye caawiya.
Shamuuri saaxiibkii, hambalyaa ku leeyahay. 500 oo K waa gaarto, waa i dhaaftani, maasha Allah. Sii soco. Dadkan kale kaasii horeeyaan 600, 700 haysta, soo qaba dhammaantood. Anoo kugu faraxsanaa runtii markaa kaala hadlo, sababtoo ah aniga kula hadlaya saaxiib kawatalo ahaan jiray koodhe, kawatalo ahaan jiray. Hadda waa kala 400 ka wataa, alxamdulilah. Life maasha maanta aad joogtid beri ma joogaysid, ma fahanti? Nolol cariiri haddaa ku jirtid weligaa ma ku jiraysa, brotherkeyga. Taas niyaddu ku hay, taas niyaddu ku hay. Haddaa maanta, brotherkeyga, sagxadda aad joogtid, ha isdheheena weligaa Allah sagxaddaa joogaysaa, bro. Ma joogaysa, brother. One day waa ku kala kacee, anaa ku dhehe, brother. Shamuurine hambalyaa ku leeyahay, saaxiib macaan.
Been ma aha, Shamuuri waana dhaafay, laakiin anagoo badanoo team eh boqolleeyanahay weli 100 iyo ma dhaafin. Master Baranka wuu ka hadlaa, waa ogaa arrintan. Waxaa laakiin isha aa ku haynaa mudumaala qawmaaga hawaday kugu cuneen saaxib. Team Gaashu idinkay idin taalaa, faya faya adee kuu taalaa. Markuu asaga 100 ka sii baxayo, horta dad badanaa commentiyaal iisoo qoray. Aniga waxaa la dhahay caan ma tiida, meesha isaga seexo. War anaa isku shiixay. Boqolley haddii xawaaro lagu dhaafay, 200 xawaaro lagu dhaafay, 300 xawaaro lagu dhaafay, 400 haddii lagu dhaafay, milyan ley aa sugaynaa saaxib. War ninkaa shiineeskiyaa ka yaabaniyo saan haq miyaa? Fiiri, saan haq miyaa? Hambaliya saaxib, wixii la dhaafay waaba la dhaafay, wixii loo socdana waaba loo socdaaye. Aniga waa seelgarey saaxib ciyaarta keliya intaan soonka la gaarlay 200 i gaarsiiy, labadeeda boqol iska imaansanaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada. Cadaaladda ha jirto walaalayaal. Waxaa idin farayaa TikTokkan aan qabsaday inay comment iyo share iyo like wax walba inay ii taabataan aan jeclaan lahay. Halay kala kiciyo walaal macaan. Waa nin reer tabareeda baa ururaya saaxiibkiina.
Magacaa?
Maasha Allah.
Xaggee degan tahay?
Insha Allah.
Xaggee ka degan tahay?
Maasha Allah.
Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegto waxaad aragtay oo indhahaaga ku aragtay.
Insha Allah.
Marka inaad ku sheegto, Ilaahay ka cabsato, cid gaara aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa laga rabaa.
Insha Allah.
Haddaad riyayahay